Sharci ma jiro Soomaaliya wax ka qabanahayo. Kuwa dadka laynahayaanba sharci wax ka qabta lahaynin, kuwa dadka dhacahayo baa sharci wax ka qabta lahaynin. Aniga hadda telefoonkan 19-kii baan gata. Qof Soomaaliya oo sanad telefoon haysan kara lama arko. Waa laga xada ama waa laga dhaca ama waa lagu dila.
Oo Soomaaliya jooga mise
Oo Soomaaliya joogo. Waa waddan saasa waay. Aniga maalin walba waxaan maqlaa telefoonkii baa layga xaday, telefoonkii baa layga xoogay, waa la idilay. Walaalahay saasay maalin walba sheegayaan. Maalin walba telefoonka waa laga xadaya, telefoonkii waay telefoonkii.
See ku xaqiijinaya marka inay run tahay?
Dadkoo dhan baa sheegaya dee. Dadku hadda markaad magaalada aadayso kaleeto, telefoon niicla la yidhaahday qaataan dadku. Telefoonaadka waaweyn oo dhan ma qaadanayaan. Ma garanaysa? Marka waa waddan saas hadee.
Marka raashin tayadiisa iyo hasheegin.
Raashin tayadiisii, qofkii markuu gurigiisa ka soo baxo oo xaafadda ku noq guri magaalada yimaado, inuu nabad ku noqon doono in kale warba kamaba hayaba.
Baastada haddaa fiirina marka, bariiska meeshuu ka imaado waa naqaanaa, laablaab badanaa ku jiro. Baastada wuxuu ka imaadaa dal Yurub ka mid ah oo weli wadamanka ugu xoog badan G8-ka ku jiro oo ka mid yahay Talyaaniga. Sidee suurtagal ku tahay inuu baasto bila tayo ah dalkii oo keeno?
Talyaaniga dee dadku waa yaqaanaan. Talyaanigu wax kasta way ka suurtageli karaan. Maahan Finland oo kale maaha. Finland suuragal maahan raashin dhacay inaad inta gadato aad qaado, wax dhici kara maaha. Xilli waxaa jirta masaajidka Basila iyo Soomaali Liita, ururkan Soomaalida ah, dad ay ku kaceen oo TV-yada laga sheegay oo dhibaatay sameeyaan, xaggaa sameeyaan, propaganda weyn laga faafiyey. Marka ninkan marka wuxuu rajo ka qabay in masaajidka Basila markaa la xiro, arrimahaas dartood loo xiro.
Si fiican.
Masaajidka marka salaad buu usoo gala. Markaasu wuxuu leeyahay, masaajidka weli kan ma furan yahay buu yidhi. Ma garanaysa? Wuxuu duminayo waa naftiisa. Waxaa la mid ah hadda Soomaalida, waxaa la mid ah Soomaaliya, waa inaad ogaataa markaad ree hebel ka takhallusto, ree hebel oo keliya kama aad takhallusine, adna waad iska takhallusta. Ma garanaysa? Markaad nin Soomaaliya ka takhallusto, adna waad iska takhallusta. Maxaa yeelay hadda meel kasta waxaa degan ciidamo Etoobiyaana oo sugahayo intay xukunka inta bedelaan dhulka Soomaaliya oo dhan uu noqdo dhul ay Etoobiya leedahay baa hadda socdo. Waxaana keenay qabiil qabiil weeraray iyo qabiil qabiil la coloobay iyo qabiil qabiil xagga ka booday iyo qabiil qabiil barakiciyaa keenay. Ma garanaysa? Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, markaad nin Soomaali ah mishimayso ama qabiil Soomaaliyeed aad dhibaato la maagan tahay, waa inaad ogaataa cidda aad dhibaatada la maagan tahay adigana waad ku jirtaa. Naftaadaad dhibaataynaysaa, qabiilkaadaad dhibaataynaysaa, deegaankaadaad dhibaataynaysaa, diintaada iyo dalkaadana waad baylihinaysaa. Haddaba aragtay laanlaanka iyo calamadan la samaynaya beenta ah, wax alla waxaa samaynaya calamada samaynaya oo dhan waxaa weeye waa dad dabadhilifyo ah, damiir beelay oo doonahayo in Soomaaliya khariidada adduunka laga tirtiro xaqiiqatan.
Injineer, marka qabiilka yaa faa'iido ku qaba?
Qabiilka, qabiil iyo qabyaalad baan kala saaraynaa. Qabyaaladda waxa faa'iido ku qabo cadowga ummadda Soomaaliyeed baa faa'iido ku qabo. Etoobiya, Kenya, Maraykan baa faa'iido ku qabo.
Dad Soomaalida faa'iido ku qabo ma jiraan marka?
Xaaraan ku nax gafanayaal dadka Soomaaliya dhiigooda iyo karaamadooda gato oo ku nool u gogol xaarahayo in Soomaaliya khariidada adduunka laga tirtiro, intaa lacag lagu siinayo, shaqada uu hayana ay tahay inuu qabaa'ilada madaxa isu geliyo oo dadka qabaa'ilo isaga hor keenaan oo qabiil qabyaalad la isu dhammeeyo si dhulka Soomaaliyeed loo qaato iyo dadka Soomaaliyeedna loo dulleysto bay ka shaqaynayaan. Saasaa lacag lagu siinaya. Iyo qolo kale oo ayagana daawo dhacday iyo boobka dadka, canshuurta beentoo la qaado iyo raashin dhacay keeno oo loo ogol yahay si ay dadka u baabi'iyaan. Sababto dadka qofka cunahayo raashinkan, qofka cunahayo waxaa laga yaabaa dadkii ugu qiimaha badnaa inay inta cunaan ay kansar ku dhaco. Waxaa de Hindiya lacagta ka wada dhamaysanaya de oo wada dhooban.
Ma laga yaabaa Soomaaliya in kacdoon shacab oo ka dhaco?
De hadda waxaan arkay Naabaal waddanka la yidhaahdo waa waddan adduunka waddanka ugu fakrisan waayo. Waa qolada dabka caabudo waaye, Hunduu waaye.
Maxay ka sameyn yihiin Soomaaliya?
Ma habeen shalana waxay sameeyeen wax la yaab leh oo raggii madaxda ahaa ayay waxna laayeen, waxna maaragtay balaayo ku dar, guryahoodiina waa gubeen. Marka qofka Soomaalida dadka in sidaa lagu sameeyo ugu mudan bay ka mid tahay dadka oo Soomaalida xaaraan ku naaxa ah oo dhiigooda ku naaxay. Ma garanaysaa? In sidaa lagu sameeyo oo shacabku intay u daataan ay guryahooda ugu tagaan ay iska qabtaan. Nabaal oo waddan yar ah oo dabcaabud ah ayaa waxay dareemeen nimankii dhiigooda ku naaxay inay iska qabtaan. Maxaa Soomaalida ku dhacay? War ninkan qabiilkaada sheeganahayo waa ey waalan waaye, ma ahan qabiilkaada, ma aha, ma ahan qabiilkaada, ma aha.
Intuu lugooyada ka shaqeynaya isleedahay.
Ha, qabiilkaada ma aha, aduu ku baabi'inayaa. Suuragal ma inaad tuulada tan ku noolaato, tuuladaa kalena aad dab ku dhajiso. Wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha. Suuragal maa intaad tuuladan gubto inaad tuuladan cizi ugu noolaato, suuragal maa. Marka war qabyaaladda ha laga haro, war qabyaaladda ha laga haro.
Haddii madaxda dalka ugu sarreyso ay ka shaqeynayaan qabyaaladda, sidee suurtagal ku tahay in shacabka ay iska dhaafaan?
Haddee nimanka kan qabyaaladda ka shaqeynaya qabyaaladay ku naaxaante, qabyaaladda inay ka shaqeeyaan baa lacag lagu siiyaa.
Laakiin shacabka naftirkooda dad badan baa dan ugu dad baa shaqo ku hela qabiilka. Dad baa lacag ku hela. Dad baa caafimaad ku hela.
Laakiin intee baaba'aysa waay, intee baaba'aysa, taasaa laga fikiraya. Intee qabiil qabyaalo darteed u baaba'ayso? Ya waddo ma jirto oo caafimaad ma jiro oo waxbarasho ma jirto. Waxbarashadaana kii ka soo baxana intuu qaato ama saxaraha lagu kufsanahayo ama lagu baabi'inayo, magafag helahayo ama badda ku dhimanahayo. Maxama nololba, maxama nololba, maxaa nololma.
Soomaaliya hadda waxaa la sheegaa in dad badan oo dibadaha ku maqan ay qaataan lacagaha dowladda ee bixiso. Halkan ayuu joogaa, qarashaadkii dowladda Soomaaliya ayuu qaadanaya. Maalin dhoweyd markuu isbeddel ka dhacay gobolka Banaadir, waxaa imaaday dabcan guddoomiye cusub, Mungaab ayaa yimid. Isla markii wuxuu soo saaray intaas boqolaal qof, kumanaan qof oo dalka joogin oo mushaarad dibadda ku qaadanaya. Ma la dhihi karaa qabiil ayay ku qaadanayaan?
Waxani waa masiibo qaran waaye. Mungaab wuxuu bixinayaa kumaan kun kale Oo iyaguna dibadda wax ku qaato oo saaxiibadii ah la jiruu bixinaya. Kuwaan hadduu ka joojiyo, kuwa kaloo asna qoraya.
Kuwan micnaha saaxiibkiisa hore iskala haya.
Saas waaye, ma garanaysa?
Haye.
Fiiri, damiirkii baa dhintay. Dadka Soomaaliyeed inay isu damqadaan baa meesha ka baxayso, yaa ka baxday. Damqashaan jirin, damiirna ma jiro, dadnimo ma jirto, ma garanaysa? Salaaduu kaaga horeeyaa, raashin dhacay buu maantoo dhan gadahayey. Salaadda markuu ka baxana raashinkii dhacay buu ku noqonayaa, ma garanaysa? Salaad buu kula tukanayaa, isbaaruu ka yimid oo dadka baad iyo kaga qaato xoog, ma garanaysa?
Waaga.
Marka dee waa joke waay, waa wax lala yaabo waay, wax lala yaabo waay. Dadkiina danka ma lebo, shaqaa loo arkaabo.
Raashinka dhacay oo dalka la keeno maxaa u badan? Raashinkee u badan?
Raashinka la dhacay oo ugu badan waa raashin oo dhan waay. Xataa timirta, timir dhacdaa la keenaa, timir dhacdaa la keenaa, laakiin waxaa ugu khatartan waxaa weeye baastada iyo bariiska.
Injineere, Finlandan waxaa la ii sheegay in ganacsato dukaan iskale iyo maqaayado ee soo gadan jireen raashinka ee kasoo iibsan jireen macnaha wadamanka Yurub. Marka dambe tala waxaa la siiyey in dibadda uu kasoo iibsado. Dhowr container oo bariis u badan yahay ayuu dibadda kala imaaday. Dowladda Finland waxay iga soo gaartay inay raashinkii qabatay ayna daadisay tayaxumo daraaddeeda. Marka wadan saas loo waardiyanayo marka iyo wadan aan la waardiyanaynin, maxaa farqi ah oo u dhexeyn kara? Maxaa ka imaan kara?
Ma wadan la waardeynahaya iyo wadan la burburinahaya dheh. Finishka raashinka ay gadanayaan waa raashin ay og yihiin beertuu ka soo go'ay.
Marka dhulkaasi Aasiya laga keeno.
Exactly. Raashinka ay gadanayaan waxay og yihiin beertuu ka soo go'ay, way og yihiin. Raashin bakhaare iska jira ma gadanayaan ayaga, garanaysaa? Beerta laga soo go'ay waa inay yaqaanaan iyo waxa lagu beeray, wax lagu bacrimiyey, wax oo dhan waa inay la socdaan. Markaasaa waddanka Finland la keeni karaa raashinka. Marka bariis meeluu ka soo go'ay aan war laga haynin iyo meeluu ka soo baxay Finland lama keeni karo, ma la keeni karo. Yurub oo dhanna waa saas waay, ma la keeni karo. Beerta qolada iskalaha marka hore heshiis lala gelayaa leeyahay, intaasoo tan baan u baahannahay, intaasoo tan baad beeraysaa, se u beeraysa, wixii oo dhan, caafimaadkiisa, wax oo dhan baa lala socdaa. Ilaa meel kasta oo soo qaaday, bakhaarada uu soo gelay, wax oo dhan wax la baaray waay, la og yahay. Marka intaan iska baxo, inaan inta Bakistaan tago aan raashin iska soo mataqaanaa, waa la qubaya. Hadda waxaa laga yaabaa inuu yahay raashin sax ah, xataa sax hadduu yahay waa la qubaya, marba haddaan la ogeyn meesha uu ka yimid.
Marka dalka Soomaaliya yaa fududeynaya marka in baasta iyo bariis qaldan ay soo gasho?
Dee ganac Soomaalida oo dhan baa ka qayb qaadanayso. Midka gadanaya ka qayb qaadanayo. Ninka og raashin dhacay inuu gadanayo, ma caafimaad qaba asagu? Qof sidee ah waay? Ninka keenay iska dhaaf, ninka gadanayo og raashinka inuu dhacay oo haddana gadanayo, muxuu yahay asagu? Ma qof miyir qabaa? Anaa qofku hadduu waxa la yidhaha suicide committed, hadduu qofku asagu isdilhayaa badbaadin karo?
Qof badbaadin karta ma lahan. Marka Soomaaliya ma leedahay marka sharci adag oo iqaab ku jirta haddii ganacsato ku kacdo iibinta raashinka dhacay? Sideese loo dhaqangeliyaa haddii ay jirto?
May, sharci ma jiro Soomaaliya wax ka qabanahayo. Kuwa dadka laynahayaanba sharci wax ka qabta lahaynin. Kuwa dadka dhacahayo baa sharci wax ka qabta lahaynin. Aniga hadda telefoonkan 19-kii baan gata.
Qof Soomaaliya ahoo sanad telefoon haysan kara lama arko. Waa laga xada ama waa laga dhaca ama waa lagu dila.
Oo Soomaaliya jooga mise
Oo Soomaaliya joogo. Waa waddan saasa waay. Aniga maalin walba waxaan maqlaa telefoonkii baa layga xaday, telefoonkii baa layga xoogay, waa la idilay. Walaalahay saasay maalin walba sheegayaan. Maalin walba telefoonka waa laga xadaya. Telefoonkii waay telefoonkii.
See ku xaqiijinaya marka ay run tahay?
Dadko dhan baa sheegaya dee. Dadku hadda markaad magaalada aadayso kaleeto, telefoon niicla la yidhaahday qaataan dadku. Telefoonaadka waaweyn oo dhan ma qaadanayaan. Ma garanaysa? Marka waa waddan saas hadee.
Marka raashin tayadiisi iyo ha sheegin.
Raashin tayadiisii, qofkii markuu gurigiisa ka soo baxo oo xaafadda ku magaalada yimaado, inuu nabad ku noqon doono in kale warba kamaba hayaba.
Baastada haddaa fiirina marka, bariiska meeshuu ka imaado waa naqaanaa. Laablaab badanaa ku jiro. Baastada wuxuu ka imaadaa dal Yurub ka mid ah oo weli wadamanka ugu xoog badan G8-ka ku jiro oo ka mid yahay Talyaaniga. Sidee suurtagal ku tahay inuu baasto bila tayo ah dalkii oo keeno?
Talyaaniga dee dadku waa yaqaanaan. Talyaanigu wax kasta way ka suurtageli karaan. Maaha Finland oo kale maaha. Finland suuragal maahan raashin dhacay inaad inta gadato aad qaado, wax dhici kara maaha.
Talyaaniga maxaa fududeynaya?
Talyaani waa wadan weyn, waa wadan meesha nimanka la yidhahdo Brigata Rossa xataa ka jirto. Wadan musuqmaasuqu ku badan yahay, aad ugu badan yahay, fawdadu ku badan tahay. Marka Talyaaniga oo kale waa ka suuragal waay, waa ka suuragal inay raashin dhacay bakhaarada laga gato. Midda kale, Talyaanigu baastada uu banaanka geynayo, midda kale waxaa samaynahayo qof ganacsada ah baa samaynaya waxaan oo wax dhoofin karo ayaa samaynayo. Laakiin halka kan wadankan, wadan Finland oo kale ma noqon kara Talyaaniga, dee shughul iskuma leh. Finland waa dad yar, wax walbana waa xadidan yihiin. Raashinka dhacayna waa horaa la report gareeya. Qofkan ganacsada ah waa laga rabaa.
Si fiican.
Raashinkii dhacay xaggeed geysay waay. Waa lagaa doonaya. Intaasoo tan baa dhacday, ma hayo, lagaama yeelahayo.
Waa diiwaangelsan yahay macnaha.
Waa diiwaangelsan yahay. Laakiin Talyaaniga oo kaleeto waxaas kama suurageli karaan. Marka waxaan maqlay baasto badan oo dhacday oo Talyaaniga laga raray oo Soomaaliya la geeyey. Waxaa ugu daran meelaha raashinka dhacay aad looga qaado waxaa ka mid ah Imaaraadka. Imaaraadka. Imaaraadka aad looga qaada raashinka dhacay. Marka
Maxaa ka mid ah raashinka dhacay oo Imaaraadka laga keeno?
Dee bariiska, baastada. Midda kale, mathalan oo kaleeto, olyada xataa Soomaaliya la geeyo waa olyada baabuurta laga bedelo wadankan ayaa Soomaaliya la geeyaa.
Waa gartay.
Olyada Soomaaliya la geeyo.
Sidee suurtagal ku noqonaysaa marka?
Olyada Soomaaliya la geeyo, olyada ma ogtahay baabuurtan markay isticmaalaan meel baa lagu shubaa, soo ma ogid? Dib baa loo iibshaa.
Mal filtreynaya marka? Olyadu waa madow eh.
Midab waa lagu darayaa, waxbaa lagu darayaa dee, midabka ka bi'iyo, madowga ka bi'iyo. Olyada wadankan baabuurta inta laga ay ka baxaan lagu shubo, sababtaa wadankan olyada hal sanaa yuu baabuurku olyada isticmaali karaa.
Si fiican.
Soomaaliya waa bil iyo 2 bilood iyo bay isticmaali karaan.
Waa gartay.
Ma garanaysa? Waa in laga bedelaa ilaa waa baal lasoo isticmaalay. Marka wadan saas ah waaye dee, qashinqub waaye Soomaaliya, dadkiisaana qashinqubka ka dhigay.
Injineere, ugu dambeyntii marka, maxay tahay marka xalka Soomaaliya markaa fiirisid?
Wallaahi xalka Soomaaliya sida muuqato, Oo dad horta dadka Soomaaliyeed xaqiiqatan 80% waa dad wanaagsan waay, laakiin waa inaad ogaataa boqolkiiba hadday 20 milyan Soomaalidu tahay, 200 boqolkiiba haddii la yidhaahdo 10, boqolkiiba mataqaanaa 10 haddii la yidhaahdo, marka waa wax dad badan waay. Ama 1% xataa 1% haddii la yidhaahdo, 1% haddii la yidhaahdo xataa waa dad badan waay, waa dad aad u fara badan.
Si fiican.
200,000 bay 200,000 bay ku dhowaanaysa. Ma taqaannaa 1% markii la fiirsho. Marka dee 200,000 waddan ay xun tahay see u noolaanaya, boolis iyo sharcina uuna jirin? Garanaysa 200,000 oo qof oo xun waddan ay joogaan, boolisna jirin, sharcina jirin, see loo noolaanaya? Ma la noolaan karo. Waddankan Helsinki waxaa la yidhaahdaa 20 gaan, 20 qof oo gaan oo mataqaanaa mooryaan haddii Helsinki yimaadaan, Helsinki oo dhan baa isku dhex waalanayso. Waa 20.
Si fiican.
Ma garanaysa?
Aada u weyn.
Ka waran magaalada ay joogto dhowr kun, 5,000, 6,000, 10,000 magaalada ay joogto oo dad xun ah. Marka waxaan u arkaa dadka Soomaaliyeed haddayna hadda gacmaha isqabsanna, maalin intaan ay ka xun yihiin, ka tabardaran yihiin bay gacmaha isqabsan doonaan. Maxaa yeelay suuragal ma noqonayso ree hebel baan cadow la noqonayaa, iyagoo Itoobiya iyo Kenya boqolaal qowmadooda isla wada nool yihiin. Macnaha dadku caqli baa rabaa inay shaqeeyo.
Si fiican.
Itoobiya waa boqolaal qowmiyadood waay. Kenya waa boqol qowmiyadood waay. Kenya waa 100 qowmiyadood. Waana wada nool yihiin. Annaga hal qowmiyad baana, hal dad baana oo isla dhashay oo walaala ah, oo isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah. Qabyaaladda tan waa waxna loogu talagalay waddankeena in lagu baabi'iyo, annagana aan isku baabi'in.
Maya. Laakiin middaa fahmi la-ahay waxay tahay, wareysigana waa noo gabagabo. Annaga Soomaalida ma wada noolaan karaan, laakiin dad kale way la noolaan karaan. Waxaad arkaysaa Hargeyso tusaale ahaan, Oromo fara badan baa joogta, si caadi ah loola dhaqmayaa, dee wax dhibaato ah kama taagno. Oromadii aba dacwo laga yahay, ma aha Soomaalida. Oromadii ayaa dadka dhibaateynayso. Hadda maamul goboleedka Puntland oo kale haddaa tagtid, sidoo kale Etoobiyaan iyo Oromaa joogto. Oromadii ayaa marmarka qaarkood dadka dhibaataysa, banaanbaxyo samayso, dhibaatooyin waaweyn geysto. Laakiin markaa aragtid Soomaalida kale dhexdooda, ayagaa dhibaato isku ah.
Isma rabna dee.
Maxaa kalifaya marka?
Waxaa kalifaya dadnimo xumo. Maxaa kaloo kalifi karo?
Sabab ninka qofkan ula noolaan kartaa, qofka Soomaaliga aan ula
Ninka Oromada ah waa la difaacayaa, Soomaali kalaa difaacayo. Inuu ku dulmuu weliba laga yaabaa inuu la yidhaahdo faraha ka qaad. Macnaha waxaa dhintay wixii naga dhexeeyey baa meesha ka baxay. Dad isla joogo oo kala tegey oo isneceb oo haddana isla joogaanna, qabyaaladan iyo waxaan waa waxba kama jiraan waay. War qabyaaladda waxay ahayd haddii qabyaaladdu hadday qabiilkayga inuu aniga dadka qabiilkayga ay jecel yihiin, dadka adduunka ugu iigu neceb aniga waa qabiilkayga yaa laga helaya. Muxuu qabiilka ii tara marka? Qabiilka muxuu ii tara marka? Ninka iigu neceb hadduu qabiilkayga yahay, muxuu ii tarayaa marka? Qabiilka muxuu ii tara aniga? Qabyaaladda maxay ii tarta? Waxba iima tarin. Waxa isdulmahayo oo isbaabi'inahayo waa un qabiilka dhexdiisa waay.
Wax kor ugu imaada ma
Wax kor uga imaanaya malama arko.
Qabiilka dhexdiisi waay.
Injineere, wareysigeena maanta halkaas ayuu ku ekaa. Daawadayaal, intaa ka kulmi doono waxaan idin dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.